Waxaa lasoo gabagabeeyey guud ahaan imtixaanka sana dugsiyeedka ee 2021-ka ilaa 2022-ka ee ardayda dugsiga sare ee maanta markaas usoo dhammaaday, oo 8 sano xiriir ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan ardaydaas waxay gaaraysay 35,000 oo arday oo isugu jirta kuwa wax ka barta gobolka Banaadir iyo afar maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale wejiyada ardayda markii aad maanta fiiriso waxay ahaayeen kuwo faraxsan, maadaama uu soo gabagaboobay dhammaan imtixaankii markaasi sana dugsiyeedka laga qaadayay. Inta markaasi imtixaanaadka lagu guda jiray, si qaas ah waxaa markaasi imtixaanaadkaas ammaankooda u sugayey laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan. Maanta oo imtixaanka soo gabagaboobayay, kormeer waxaa sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeyeen dhammaan taliyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna kusmaha taliyaha ciidanka booliiska, iyo sidoo kale taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo horkacaya wasiirka wasaaraddaasi. Kormeerka kadib waxay la hadleen warfidiyeenka. Ugu horreynna waxaa sharaxitaan kooban bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Inaan maanta ay noo soo gabagabowday marxalad muhiima oo ah inuu imtixaankii si nabad ah oo ku soo dhammaaday, ardada Soomaaliyeedna ay ku jiraan inay marxalad ka gudbeen, ay marxalad kale u gudbeen. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, oo dabcan mas-uul ka ah taabagelinta adeegyada waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo dejinta manaahiijta ardada wax lagu baro, iyo sidoo kaleeto tababaridda iyo qoondeynta macallimiinta Soomaaliyeed ee ubadkana wax bari lahaa, waxaa waajibaadkeeda sidoo kale ka mid ah inay maamusho imtixaan midaysan oo dalka oo dhan ka dhaca, oo ubadka Soomaaliyeed si midaysan looga qaado, si ay shahaado midaysan u qaataan, kadibna ay tacliinta waxbarashada sare ay u aadaan.
Sidoo kale waxaa dhankiisa hadlay kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay yihiin u adeegayaasha bulshada, islamarkaana ardayda ugu hambaliyeeyey in ay guul ka soo hoyiyaan imtixaankii maanta usoo gabagaboomay. Waxaana uu sheegay in laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska, ay u taagan yihiin u adeegida shacabka.
Ilaahay baa mahad iska leh noogu soo gabagabeeyey si amni ah itixaamadii socday. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dadaalkii dheeraada oo ku bixisay oo la shaqeeyeen ciidanka boliiska iyo ciidanka boliiska meel kasta ay joogaan, saraakiisha iyo ciidankaba amnigii ay ka qayb qaateen sida sharafta leh ay u sugeen. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale ardada imtixaanka gashay iyo dadka waalidiintood iyo Soomaalida intaba nagala qayb qaadatay imtixaanka, ayagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. 35,000 arday dhaafaysaana ay maaragtay imtixaankii ka qayb galeen. Arrin sahlan maahan. Intaas oo goobood waxaa sugahayey ciidanka biliiska amnigooda, ama gobollada hadday noqoto iyo hadday magaalada maaragtay Muqdisho noqoto intaba. Mudane wasiir, waxaan adiga iyo wasaaradda waxbarashada sidii aan noola shaqayseen oo ciidanka biliiska maaragtay u gacan siiseen.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa ka warramay imtixaanaadka.
Imtixaanka midaysan sida loo bilaabay faa'iidooyin badan baa laga helay. Faa'iidooyinka laga helay waxaa weye in shahaadadii la mideeyo, in manhajkii uu midaysan yahay, shahaadadii in caalamkii ay ku kalsoonaadaan, waddamadii deeqda waxbarashana siinayey, inay meesha ka baxaan shahaadooyinkii laga samayn jiray Bakaaraha ama Cabdirashideey loo aqoon jiray, oo dadkii samaystay ay meel cidla ah ku soo dhaceen, oo lagu kalsoonaado shahaadada wasaaradda ay bixinayso. Maalin maalinta ka dambaysa ama sanad sanad ka dambeeya ardayda waa isii kordhayaan. Waagii hore ardayda ayagoo imtixaan gelin bay waxay ka qaadan jireen suuq ka qaadan jireen, laakiin wixii waa soo xirmeen. Waxaan rajaynaynaa in aan maxaa la dhahayey aan waxaan rajaynaynaa manhajka inaan si fiican u sii midayno.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.